Ma garan karayno wasiirku, annagu waxaan u haysanay wasiir qaran iyo wasiir beesha Gadabuursi ay dooratay oo dee ilaa xad kalsoonida kala laamaysa. Annagu maan ogey dowladdu ay Ciisaha la dagaalanto. Arrintaas si loo sameeyana waxaa dhacday 15-kii bisha inay weerar soo qaadaan, xabadjoojintii la sameeyeyna ay iyagu jabiyaan.
In jabhadda beelaha Ciise ay ciidanka Somaliland baabuur uu leeyahay dhacday oo haatan haysato, arrintaasi maxaa ka jira? Baashe Cali Jaamac ayaa si toosa khadka ugu jira. Baashi, soo dhawow. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland dhowaan safar uu kaga soo noqday gobollada galbeedka waxa uu sheegay in lasoo afjaray colaadii deegaamadaasi ka taagnayd, inkasta oo ay ka hor yimaadeen deegaamada qaar go'aankaasi. Sidee baad u arkaysaa adigu?
Hadalkaa uu 14-kii bisha uu wasiir Cabdalla ka sheegay magaalada Hargeysa, dee waxa ay maragmadoon u tahay wixii annaguba aan sheegaynay ahayd war Ciise ka soo duulay Itoobiya amba Jabuuti ma jira ee dhulkaasi dadkii deganaabaa isdifaacayadii aan odhan jirnayba maragu tahay. Wixii shalay ka maalin aan sheegaynay inay dowladdii nala aragta ay xaqiijisa iyadii markay meeshii timiday dadkii deegaanka inay aragtay tidhaahdo meeshaasi dadkii deegaankaa joogay cid kale oo ku saayidi ma jirta inay tidhaahdo. Horta arrintaasi arrin in badan aan lahayn bay ahayd, in xaqiiqda laga gaaray ahayd. Kol haddii wasiir Cabdallow arrintaasi uu qirayna aad baan usoo dhaweynayna.
48 saacadood muddo ku dhow oo xidhiidh ah waxaa dhacayay dagaallo deegaamada Heemaal iyo meelo kale oo hoos yimaada. Dagaalkaasi waxaa lagu eedeynayaa beelaha Ciise inay la goosteen baabuur ka howlgala oo uu leeyahay ciidanka militariga Somaliland. Sidee bay wax u dhaceen?
Horta markii wasiirku hadalkaasi yidhi beesha Gadabuursiyadoo arrintaasi saluugsan amba dee waxa weeyin damacyadii hore ay wateen ay dowladda usoo bandhigeen iyo qorsheeyo horey lahaayeen oo loo fuliyey iyagoo dee sidii uun leh dee iminkana kolley dalabkiini waa la fulin bay iyo isku dowladda inay cadaadis ku saaraan inay horta waxa weeye dowladdu ay Ciisaha la dagaalanto. Arrintaas si loo sameeyana waxaa dhacday 15-kii bisha inay weerar soo qaadaan, xabadjoojintii la sameeyeyna ay iyagu jabiyaan. Weerarkaa markay soo qaadeen ciidanka qaranka isku dayay inuu horjoogsado. Markii inuu horjoogsado isku dayay ciidan dad ka dileen in ka dhaawaceen, markaasuu ciidanku meesha bixiyey dabadeed sidii difaaca ahaabay is heleen. Halkaasuu horta labada cisho uu ka bilaabmo xabad joojintuna xaggoogay ka timiday, iyaga xabadii jebiyey. Dabadeedna Ciisuhu waa isdifaacay. Meesha lagu dagaalamayna harta Heemaal maahina, waxa weeye dadku ee dhulka ma yaqaanina, waa Sheekh Awaare meel la yidhaahdo oo buurta Libaaxley xaggeyga ah. Kolkaa insha Allah dagaalkuna labadii cishe u dambeeyey saasuu ku socday. Maanta wax dagaaloo socdaay ma jirin. Kolkaa waxa weeyin arrintii hadalka wasiirka iyagoo ka daba jooga waxaad u jeedaa maantana inay kolley dhaqankoogu ay soo saareen warmurtiyeed, warmurtiyeedka oo ay ku sheegayaan inay wasiirka kalsoonida kala laameen. Ma garan karayno wasiirku, annagu waxaan u haysanay wasiir qaran iyo wasiir beesha Gadabuursi ay dooratay oo dee ilaa xad kalsoonida kala laamaysa. Annagu maan ogey sida warmurtiyeedku uu ku xusanta iyagu saabay ku sheegeen. Taasna waxay ka turjumaysaa dalabaado hore ay usoo jeediyeen baa jira wasiirka oo sidiina ugu fulay. Waxaa ka mid ahaa, haddaan inta ugu muhiimsan soo qaato, xeer Ciise inaad naga joojisaan rabnaa, waan aqbalnay. Waxaan rabnaa barasaabkii hore ee Cabdi Siciid Faahiye inaad bedisho, waan aqbalay. Waxaad u baahannahay oo kale, Ciisuhu duulaan buu yahay oo meelo kale uu kasoo duulay, dowladda inaad nala dagaal gashaan rabnaa, waan aqbalay. Waxyaalahaasoo dhan marka la eego oo dee beryahan annagu aan ku celcelinayno oon arkaynoon lahayn war waxaasi sida ay u socoto dhinac bay ka rarto, waxay keeni doontaa ugu dambayn in dowladdii Ciise ay isku dhacaan. Waa kaan ka digaynay waraysyadii u dambeeyeen ku siiyey. Waxaase iyaga oo daba joogay dee haddana rabaan inay iminka cadaadis saaraan arrintaasi. Kolkaa ninka nabadda diidan, ninka dhuluuna lahayn socda, ninka damaca waalan uu wado, waxaasoo dhan way iska cad yihiin.
Waayahay, su-aashaydii kamaad jawaabin ahayd in jabhadda beelaha Ciise ay ciidanka Somaliland baabuur uu leeyahay dhacday oo haatan haysato. Arrintaasi maxaa ka jira?
Taasi wax laaliyo ka jira ma jiro. Meel ay dowladda iyo Ciisuhu ku dagaaleen iyo baabuurna qaateen ma jirto. Talabaadee kale, haddii dowladda Somaliland Ciise uu gaari ka dhacay, haddaba sida iyaga ay sheegaan aan u raacno, dee dowladda mugtiyada khayr lahayd oo arrintaas sheegaysa ka hadlahayd, dee ma ahana in iyagu dowladda matalaan. Marka ilaa iminka wax meel Ciise iyo ay dowladdu ku dagaalameen oo baabuur lagu kala qaatay ma oga.
Waayahay, war murtiyeedka ay soo saareen madaxda dhaqanka ee magaalada Boorame marka loo eego dhinaca nabadgelyada iyo xiisadda ka taagan galbeedka Somaliland, ma waxbuu kusii kordhinayaa oo waa uga sii darayaa mise waxbuu ka bedelayaa xaaladda colaadeed?
Waxay u eg tahay warmurtiyeedkaasi waxa uu yahay mid xaaladda uga sii daraya, midde waxa weeye damicii iyo waxa weye duulaanmadoodii un ay ku xaqiijiyeen oo dee kolkii horeba nabad iyo heshiis midna aanu u socon oo ay dhuldoon ahaayeen way muuqatay. Marka arrintaasunbay kolley kusii dagaalka unbaynan qayb kasii noqon doontaa warmurtiyeedkaasi. Nabadii halkaasi laga naawilayo dowladduna ka rajaynayso si buuxda faraha uga baxday bay arrintii saalu tahay. Kolkaa insha Allah waxaan rajaynaynaa waqtiga soo socda ayaan wax walba ogaani doona, laakiin xaaladaasi waa xaalad colaadeed weeye wax halkaa looga dhawaaqay maanta magaalada Boorama.
Ugu dambeyntii Baashe, dad badan ayaa u arka in wasiirka arrimaha gudaha uu dhinac ka dhaafay madax dhaqameedka Awdal iyo meeshii rasmiga ahayd ee colaaddu ay kasoo afgoy lahayd oo ah labada madax dhaqameed, weliba labada ugaas oo iyagu dee arrintaasi xalkeeda kama dambaysta ahaya. Miyaanay kuu muuqan adiga taasi?
Qaabka horta wadahadalka uu wasiirku u galay waa kaan dee lahaa saluug badan baa ka muuqda oo dee odayaashii la saxeexayay waa anigii lahaa macno badan ma samayn doonaani. Haddii la rabo nabaddu inay si fiican u biyo dhigto, waxaa loo baahan yahay cidda midida daabka haysta oo dee beelaha Ciise waxa weyn aabaheedna Ugaas Mustafa in lagala hadla arrintaaba aada u wanaagsan. Kolkaa waan qabaa arrintaasi horta in habka dowladdu iminkan tahay iyo cidda ay heshiiska nabadda ka saxeexday inay cid macno badan ku fadhida aynan ahayn. Arrintaasi waan qirsannahay walaal.